Waxaan u sheegayaa shirka halkaa ka dhacaya Caddaytu inay si degdega Caddaytu iskaga baxaan si nabada, dhaawacana ay guraan oo dadkii waalidadii iyo reerahoogii awgayaan dhaawaca ay meesha ku qarinayaan. Marka Caddaytu ha iskaga baxaan si nabada oo ammaana, iyakoo dhaawacooga iyo waxooga guranaya oo calan cad taagtay oo ammaan ku baxaya, si degdega ha uga baxaan Caddaytu. Waxaan u soo raacinayaa inay si degdega oo ammaana ay uga baxaan magaalada Garbaciise, Candhuufo iyo Caddayti, yakoo guranaya dhaawacooga iyo mawdkooga, si nabada inay uga baxaan, ay calan cad taagaan, ay ka baxayaan. Waxaanan u sheegaynaa dowladda dhexdhexaadiska ina ay faraha naga qaado, ay noo daysho annaku dhulkayga sidaan u xorraysan lahayn. Dowladda dhexdhexaadiska waxaan weydiisanaynaa, in badan bay lugta nahaysaye, inay faraha naga qaado, ay annakii Cafar isku kaayadayso. Ammaanka annakaa keenanayne, waxba inayna noo baryine, inay dowladdu isku kaayadayso oo ammaanka la keeno, annakaa dhammaysanayna ammaankeege, ay dowladdu dhexdhexaadisku ay naga qaado faraha, ay noo dayso dhulkayaga iyo sidaan u soo ceshan lahayn. Laakiin waxaan u sheegayaa Cafarta, waxaan ogeysiinayaa dadka masaakiinta ee dhaawaca ee reerahooga laga soo guray iyo mawdka daadsan inay gurtaan, ay dhulkooga ku aastaan, ay si nabada uga baxaan, yakoo calanka cad taagaya oo ammaan baan doonaynaayo waan baxaynaa leh, oo hubka dhulka iska dhigay, hubka dhulka iska dhigay oo calanka cad taagay magaalada maara Candhuufo, Dan la helay iyo Caddaytu iyo Garbaciise, ay si deg dega uga baxaan haddii ay doonayaan inay badbaadiyaan inta masaakiinta ee hadhay ee cidlada ku dhimanaysa. Waxa weeyaan geedka masiibada ee loo beeray waxa weeyaan mawd mooyaane, mudho aad ka cuntiin ood ka goosatiin ma helaysiin. Marka Cafarta waxaan u sheegayaa ininkoo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulallah leh, inaad mawdkiina iyo dhaawiciinnana aada guratiin, si nabadana aad uga baxdiin Garbaciise, Candhuufo iyo Caddaytu si degdega, si degdega. Waxa weeyaan haddee toole waa lagu kala hadhi, waynan ahayn. Samara iyo Mille meel ay martay waa la doodooni doonaa, waa la isku bari doonaa, laakiin ma yeelayno haddee toole lugna na qabanaya, lugna na qabanaya haddee toole ma yeelayne. Waxa weeyaan Cafarey, ammaankaaga ku dadaal, walaalnimadaadana ku noqo, jaarnimadaada ku noqo. Reeruhu siday u wada noolaayeen ha loo noolaado. Been baana noo sheegay, been baana nii sheegay ee waxa weeyaan walaalnimadiinni ku noqda, islaamnimadiinniina ku noqda, dhulka iskaga baxa, gurina ha taabsanina. Hantidaa ummaddu ay leedahayna, hantidaa ummaddu ay leedahayna, 100kii sinadood ee u dambeeyey baa dhulka la dhisay oo hanti baa gashay, lacag baa gashay, xoog baa galay. Marka xabad kabriidana ma qabadsiin kartiin. Xabad kabriida haddaad qabadsiin, Samaara way ololi. Xabad kabriida haddaad qabadsiin Candhuufo, Caddaytu, waxaad ninii daaya inaad gubtiin Garbaciise, laakiin magaalooyinka haddaad kabriid galisiin, waxaa dhici doonta inay Samaarana ololi doonto, taasaa la dhici doonta. Laakiin waxaan ii sheegayaa mawdkiina iyo dhaawiciina gurta, dadka masaakiinta u geeya ciyaalkooga, ciyaalkoogana aad ka qarinaysiin ee dhaawacan eed ku haysiin, maxay ahayd, Caddaytu aad ku haysiin u geeya. Been ha u sheegine, ninkii waalidka unbaa oohinta garanaye. U geeya ciyaalkooga dhaawaca, si ammaanana uga baxa saddexdaa magaalo nii soo sheegayo, Garbaciise, Candhuufo iyo Caddaytu. Si deg degana uga baxa, ammaankana ku dadaala, walaalnimadii, jaarnimadii iyo islaamnimadiina ku noqda. Intaasaan Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.